Reer Puntland baanu nahay. Markaan Puntlandarnimada ka tagan gabar ma jirteen aan qof Puntlander aan qof Puntlander markaan ka tagno ma jirteen baan nahay. Niyo wax ka shisheeyana ma naqaan, wax ka sokeeyana ma naqaan. Daaroodka ka sheegaysana dadka yaryarka ah oo kurtumada ah oo bahdilankaabaa xoqdaniyo. Odaga Daaroodkana 60 sano, nin dhowr kun oo sano ka hor, dhowr bilyan oo sano ka hor dhintay buu ahaa. Haddii Alla ku reeyay, isaga laftarkiisa buura kasoo degay, meelu ka yimi aan la garanayn. Haddii Alla ku reeyay, haddii cid meel ka timi, Daarood laftarkiisa meelu ka yimi uma garanayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Sheekada way cuslaatay. Waqooyi Bari Soomaaliya, Puntland, magacii Daarooda laisla tago, kabaa laisla dulmaray, odayga dhammaa loo tago, waxaa lihi saaxib meeluu ka yimaada ma jiro. Doodda waxayba noqotay inay Hartiga la kala tag, Daarood sii kala dhaqaaq. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle shaxdoodii way seeqgalaysa, si fiican usii shaqaynaysaa. Irir Samaale waxay ogyihiin super powerkan Harti hadduu midoobo, Laascaanood wixii ka dhacay, Gooja Cadda taariikhdii ka dhacday, Somaliland oo la baafinayo, laftinaga Muusoo dhihi jiray war ciidanka fasax, Cero imaaday oo dhaqaale kasta oo imaara kasoo qaata baasha dhaqaajila, ayaa waxayba noqotay siyaasadda inay hoos u daadegto. Xoosh iyo ragga la soo diray inay dadka isku qataaraan ayaa loogu talagalay in madaxa laisu geliyo ummadda Soomaaliyeed. Mar haddii Waqooyi Bari la dhisaayana, Xasan qorshow ka damacsana banaanku yimid. Cali Daacuuna hore u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu maamul awoodla ka dhisa ma doonayo meeshaan, laakiin Puntland baa loogu dalay in lagu burburiyo. Qof kastoo siyaasi waa fahmay.
Buur buu kasoo degay, oday buur kasoo degay buu ahaa. Dadka haddii Alla ku faanayo sinji wanaagsan qabananayo ama ku faana ama haysta dadka masaakiinta ah oo idoorku ciiray oo qalbadu jiran tahay baa haddii la kaarka Daaroodka la yiraahdo iyo kaarka haddii la kuriyo dadka masaakiinta ah oo haddii la kuriyo odagaas, haddii la kuriyo dhowrka kun oo sano ka hor dhintay xoqdaniyo bahdilantaana ku faanta sheegata, haddii la kuriyo abtiris u taqaan, sinji u taqaan, meel aan ka galo garanmaya. Anaa kuleniyo ma jirteen baan ahay, Puntlander baan ahay, Daaroodna ma aqaan. Masaakiinta ilaa ay saaka qaylinayso afka goorta saa u kala qaadan ba ma jirteen meelu Daarood ka gala lama yaqaan. Habartaa wadatay, habarta hadday wadatay iyo haddii habar kale wadatay tiyo niyo toona, anagu Puntlander baan nahay, ma jirteen baan nahay, cid kale lama naqaano. Masaakiinnimada iyo jilica iyo oohinta nagala taga. Waxaa soo haray, waxaa leedihiin baalka ilaahay saaka waxaa leedihiin ma jirteen Daarood ma galo. Daaroodka kaniyo adiga Dhulbahante, qabiilka Dhulbahante la yiraahdo oo masaakiinta ah oo haddii la kuray islaanta wasakhdalo, injirtalo, qandhicilku saa u dareerayniyo magaca xitaa looga dhigay haddii la kuray dhashay. Haddii uusan harti dhalin Majeerteen, haduusan harti dhalin iyo Majeerteen, haduusan harti dhalin Majeerteen, waxaa dhashay habar balacag la yiraahdo laandheeraha xariifado Ilaahay qurux iyo qaayasiye baa dhashay, odageeduna jecel yahay. Marka habar wasakhle oo haddii la kuray bahdila ah baa Dhulbahantana dhashay. Haddii cidi faraq tahayna Dhulbahanta faraq ah. Habarta wasakda leh aan cidina u tegi jirin, odagu ka faari jiray oo haddii oo qandhicilka injirta dareereysay, taas aniga faraq dhashay, cidi faraq dhashay ma fahanti. Faraqnimadan haddii faraq haddii lagu faanayo, faraq haddii laga cararayana, niyow Dhulbahanta faraq ah sida tooska ah. Dadkan guriga u kala carara, dadka meeshay arkaaneen haddii la kuray goortay wax la cunayo iyo wax haysta maqlaaneen u kala cararo isku dila. Dadka haddii la kuray qof $2 haysta hadday isku arkaan isku dila. Dadka nafta isku wada dhaafiyo guriga, dadka nolosha ka wada dhacay, dadka wada dhibanayaasha ah, dadka haddii la kuray saacadda haddii la kuray kuwana Somaliland hoganayaan, kuwana Puntland hoganayaan, kuwana haddii la kuray waqooyi bariyo meesha tan haddii la kuray saxaraha isku haystaaniin, kuwana haddii la kuray Xamar u kala carareen. Dadkan iyo baahidu kala geysay oo wada dhibanayaasha noloshooda wada dhibanaa, dadkaas aniyo faruuq haddii cidi faruuq tahay ma fahanti.
Hal toddobadii daqiiqa, hal daqiiqa kaa hadhay, kusoo gabagabe.
Odaykan miskiinka ayaad xoqxoqanaysaan nin waxba idin tarmay. Habar wasaq laan idinka dhashay, cidina uma tegi jirin, yadaana Kenyaati iyo balaayo soo xiraystay, yadaana waxaas oo dhan haddii la kuri wax ka dhali jiray. Waa kaasaa farqda idinka ah calaa sinjigiina ku yaala.
Dal waaya, 7 daqiiqaad haashe. Naalay sii daa, Naala.
Kuwa
Horta habar dhimanoo
Weyne, weyne, Naala, Naala weydii weyne.
Horta habar dhimanoo neeftuuraysaa meeshan soo gashay, sidii qof gaajoonaya inuu hadlaysaa. Qofku markuu baahan yahay waxba kama xishoodo moogta. Habar baahan oo kalluun la fadhida bartii aan ogaa oo shiilayso oo gebigeed waa kalluun kalluun uraysa oo kor iyo hoosba kasoo uraysaa hadashay, sababtoo ah imeeg bayna isu haysataa. Odaygii Daaroodaha sanduuqdaa lagu keenay wacal boohaa waa neeftuuraysaa. Ay waa ku ciyaadha, waa ku ciyaadha. Horta habraha anigu dadka qabiilada caaya ma ihi haddii aan lay kalafin, laakiin tan jawaab male. Waa habar doqon ah oo kilkil qarmuun oo kalluun ka soo urayo oo reer baadiye ah Oo meel isu haysata dadka yidhaahda wax daaran leh ma jiro ee neeftuure ee sakaraadkan Dhulbaanta la caytay. Maxay Dhulbaanta ku aragtay? Waxay ku naxday Dhulbaante waa habrihii kalluunka shiili jiro kan ka shaqarmuunaa oo wiilashaas askarta ahaa oo furuntii yimid. Nama ninka ayagaa furuntii lagu dilay, habrihii wiilasha qalisada ahaa ee dheerdheeraa ka soo carareen. Naa raggii dhulkooday difaacanayaan, furun bay joogaan, bay nuurigoodiiba nimankii waayeen. Cay markaa Dhulbahantay kaga soo hadha. Na meeshaan Dhulbahantiiyo Majeerteen maag isuma haysan. Habaryahay huna hurudde ee dhiman dhimantaahee kalluunku ka soo urayay reer baadiyadaahe baahan ee sida qofka gaajoonaya u hadlaysa. Qofka gaajoonaya qabiil bay kaga dhegtaa moogta ee gumeedada ah ee qalbiga laangaabka ka ah ee weeyaaniin mar hadday tahay, weeyaaniin mar hadday tiraaho, waxay la joogtaa xagar jaqood bay joogtaa, arabay miyigii la joogtaa moogta. Kalluun bay ku shidataa bartii xeebta ahayd, waa ku laatay ay gebiga iyada iyo kalluunku isku ur bay leeyihiin. Uf baa lagu yiri, walaal, naa qarmuun baa tahay, habar reer baadiyaa baa tahay, ku naxsan qabiil baa tahay. Naa qabiilku wax kuma taro. Wiilkii qalaska ahaa ee kaa yimid waa kuu soo celinaynaa haddaad u baahanta. Xillimaad dadka garacyo ugu tilmaamaysaa kor iyo hoosba keligaabaa garacadu eeg. Hadal garac baadna leedahay. Qofku markuu garac yahay buuna qabiilada ka hadlayo, garacyo balaayo ka sheekeeya. Dhila baa layidhi, intaada dhila dhihin bay dhila ku dhahdaa. Laftirkaagaa garcad ah oo in lagu baandheeyo u baahan oo lagu baaro. Baastarad yahay, baastaradu dhashay qarmuunka weyn le kalluunka uraysa ee diraca xagga horena ka dilaacsan, xagga dambena saliidda kula wadata ee muqubaysatada ah ee uraysa ee baastaradda ah. Wacaayi maayo anigu dadaan ogahay, laakiin midigaan afgaroocad ah oo reer miyad ah oo kalluunka shiisha oo caano diiq abaad baastarad yahay garoorka ku iibisa dabaqii dheeraa ee qarmuunka weyn.
Way.
Waa soo kufiyey aad iyo aad.
Way.
Xilligan sagaalka habeenimo
Halkaa ku jooji. Maya, mike maaha, mike maaha. Waa ku gudbaynaa. Qadruush baan u dhiibaynaa, ku soco.
Aad iyo aad waraadha, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, wallaahi bilaahi, adduunku waa iska waaya badanya, subax walba shacnigeeday wadataa. Labadaa gabdhood way mahadsan yihiin, way isu jawaabeen. Kolley qof walba aragtidiisu ka hadlay, anigu se mid ka duwanaan ka hadlayaa. Walow ay gabadhii hore maaragta caytanto meela aan loo baahnayn ay tagtay, tanna ay maaragtay qof keliya ku ekaatay. Horta qabiil qabiil caayaya ma jirina meeshan. Dad baa qolkooda ku sharaxanaya ama maaragta ku shidanayay sida iyagu maaragtay ka helaan. Run ahaantii in qabiil qabiil u duur xulo ama meel kale la dardaro ama ummad loo gafano waa khalad. Gabdhayow, intaa ha idinkaga ekaato, waa kala qabtaan baan u maleeyaa. Waxaan usoo laabanayaa qolka iyo toobigan lagu hayay. Warmaya, horta rag waaweyn baa tihiin, weliba gaar ahaan ninka qolka iskale. Maantana in laga hadlo maxaa la yidhahaa nasab iyo hebel qabiilka ma ay dheh dadgaanoo shiikh iyo shariif iyo maaragta ummad iyo wax walba la siyaasi leh. Xataa qof qaldan laga dhex heli karo oo shaqsi oo ilaahayba uuna ummadda faratee laka dhiginay lakala fadilay. Waxay wa aad iyo aad bay foolxumo u tahay in maanta 2026 annagoo joogna qabiil laga hadlo ama maar la yidhaahdo dee nasabkoodii loo gafo. Sharaf dhac bay idinku tahay. Anigu aadan qabsado idin soo reebo, idin caayi maayo, waxna idinka sheegi maayo, laakiin in waana a baan idin farayaa. Horta runaantii maanta nin markhaati ka ahaa oo dhihi kara ree hebel halkaas laga soo ama kasoo baxay ma jirto. Waxay idiin og yihiin iyo wax afkiina ka bedelayaana ma jirto. Biyana haddaa idin sheego, xataa lacalla hadday jiri lahayd, biyo qolotayn hadday gaaraan baa la yidhi ma wasakhoobaan. Oo maanta cid wax ka dhimaysa maanta hebel ma aha cunug laga soo qaaday xaafada oo inse mare lagu soo duubay hadda meelaha la yidhaha cunug ba xala lasoo dhiga ma aha. Waa qabiilo gaan ciday u baahan yihiinba male. Mid walbaba meeshiisu wuxuu ku yahay dowlad calal leh. Marka ilmaade rayaal, idinku xishooda baan idin leeyahay. Shemunyu idinku nasabka ma bixisaan, citizenka iyo lambaradooda idinku ma haysaan. Maxaa la yidhahaa, dadkaasina waa dad Soomaaliyeed oo soo jireenaha, nin walba gurigiisa gaada kuleh, meeshuu jooguna macalin iyo maamuus iyo martabadba kuleh, iyo intii kale uu maraba. Mid walbana taariikhdiisa qoraysa iyo waktiga uu joogo iyo waayuhu soo maray. Marka waxaan idin odhan lahaa, ummadda hawgafina, idinkuna xishoodo, sharaftiina dhulkaa ku jiidina, waxbaba kama dhigi kartaane, idinku soo reebta. Sidaasaan idin leeyahay. Maanta dadka Soomaaliyeed haddii wax laga sheega iyo haddii la caayo iyo haddii maaragtay la dhaha waxa ugu liita, xataa anigaa siyaasadaha iyo maaragta maamulada iyo haddaa wax geli lahaydeen, dee waa maaragtay arrintaasi meelo badan baa laga soo gelaya, alaa wax kaaga maqnaan karaano, waxbaa ka khaldami karo, waxbaa dhaliili kara, laakiin ummaddanoo soo jireen ah oo maaragtay adduunka martada mid iyo maamuus kula siina jiri doonta intii uu jiro, in halkaa laga maro.
Idinkay foolxumo idinku tahay, idinku waxba ku yeeli maysaan. Marka ilmaadarayaal, shemiyuu baan leeyahay, isku xishooda, waxaana ka gudbina, dadkana ha isku dirina. Dadka wararka loo dhiibay ee iskula habaabayow, waxa laydinka rabaa waa inaad iscaydaan oo idinku qofba qof godkiisa ugu tago iyo jifadiisa iyo qabiilkiina. Marinkuu idinka habaabina meesha laydinka haysto ee dhagaxyadu idinkaga soo dhacayaan iska fiiriya idinka laftirkiinu, ha u gafin. Annaga dadkaas eheladayada waaye, annagaa Daarooda, annagaa Hartiya, annagaa maxaa la yidhaahdaa, inkasta oo waxa laga sheegaba annagayna imaanaysaa, wixii laga sheegaana waa beene, waxba kama jiraan. Marka xishooda, soo reebta maalmaadaраyaal, idinkana iyo antoobigu idinka lumin. Warnimayo niman waaweyn baa tiina, idinkuna maaragtaa baasha dee iska ilaaliya, cimaamada dhulka ka qaata. Waana idin salaamaya. Anigu qabiilaad iyo dad macaayo isuma quudho inaan maaragtaa meel intaa waa idin salaamaya.
Meel fiican Meel fiican baa dhigtay. Ownerow, soo dhawow. Hoos adoo ka caytabayn ku arkay, khaasatan adoo qabaan si caayaya, bal soo dhawow, maxaa jira?
Warniyo horta waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, marka hore qolku wuxuu ahaa qol lagu xifaaltamayo qabiiladii waaweynaayo, weliba kuwa ugu sharafta badnaa, hadday noqoto taariikh iyo hadday noqoto siyaasad iyo hadday noqoto faraba, iyadoo wax laga sheegayo, weliba saddexdii reer ee ugu tayada wanaagsanaa, hadday noqoto beesha Harti ama Harti weyne. Niyow, ninka odayga ee adeerkay ah kolba codkiisu aad buu weynaa. Waxaan ila tahay inuu nin weyn yahay sida ay hadalkiisa ka muuqda. No, ninka waxaan dhihi lahaa anigu, niyow, nin weyn baa tahay.
Adiga ma afkee baa ku hadlaysaa? Ma afka Dhulbahanta ku hadlaysaa maya?
Waran afka Dhulbahanti kuma hadlayo, afka reer Caligeri baan ku hadlaya ama Kaarti. Labadaa wax iga dhexeeya ma jiraan.
Waay, xiniin Caligeliyaati, haye.
Ha, marka niyahow, anigu waxaan ku dhihi lahaa qabiilada Hartiga ah ama qabiilada Soomaaliyeedba 2026da inaad aflagaadayso oo aad wax ka sheegto, niyahow, adigana sharaf xumay kuu tahay. Dadkana dhibaato uun bay kuu keenaysaayo. Exampleka ugu yar haddaan kuusoo qaado, caawa haddaad deegaanka aad anigu joogo haddeer aad joogi lahayd magaalada Booda dhexdiisa, dee wax weyn baa arki lahayd oo dhibaato kuu keena, nafsiyad ahaan kuu keena, caafimaad ahaan kuu keena, mental ahaan kuu keena aad arki lahayd. Marka niyahow, waa dhibaatada ugu yareey.
Miyaad dili lahaydeen? Miyaad dili lahaydeen?
Tolkaaya caydo, inaad qabiilada tolkaaya ama dadka Soomaaliyeed qabiilada aad caydo, waa dhibaatada ugu yar ay kuu keeni karto wey. Intaas aan haddeer kuu sheegayo. Marka niyow, kolba anigu haddaan ka hadlo in yaroo toobigo ninkaasi aflagaadeeyey beesha aan kasoo jeedo, niyow, anigu beesha reer Caligeri haddaan nahay, niman waxaanu nahay horta, hadday noqoto hartinimo, 1980kii ama 70kii markii Majeerteen baxay, wuu la baxay SDF. Horta nimankii SDF hogaaminayey beesha Harti ee ka garab dagaalamay, reerka keliya Dhulbahante ee markii Majeerteen hiilka u baahnaayeen horta garab istaagay baa nahay SDF. Magaalooyinkayaga iyo deegaankayaga iyo ciidankayaga iyo wax walba waanu gelinaya, dhaqaalahayaga iyo maalkayagiiba waa reerka keliya geliya baa nahay. Hadday noqoto tii Dhulbahantana, hadday noqoto dagaalkii Kalshaale oo haddeer Dhulbahanta galay, Isaaq oo Laascaanood haysta, reerka keliya ee ku dhiiraday inay Isaaq la dagaalamaan ee halka maalin sagaalka nin ee Habar Jeclo intay isa saareen baraagii Kalshaale aasay baa. Haddii ay noqoto xilligii Daraawiishtana, waa la ogyahay anagu taariikhdaanu kaga jirno oo waxaanu ahayn reerka keliya ee liidarka waa Hadalka waa soo
War inaadan maxaad isu war faanku waa looga
Su'aal baan rabaa ninka inaad su'aal maku weydiin karaa?
hadalka waa soo dhameyn, waxbaa layga sheegay, waxbaa layga sheegay, waa soo dhameynaya.
Su'aal maku weydiin karaa adoo raaliya? Su'aal maku
Dhamaysto, ha dhamaysto.
Way weydiinaysaa, hadalka waa soo dhamaystiray.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Dhamaystaan rabaa su'aal inaan
Hadday taariikhda noqoto, haddeer 2023kii dagaalkii u dambeeyey Harti wadagalana, dee waa ogeydeenoo ciidankii Cabdimadoobe raggii la holin waayey ee magaalada Laascaanood difaacay ee Harti garabka uu ahaa, ee ilaa iyo min ninka Maraykan jooga Minneapolis ku noole Hartiga ah, iyo ka Sweden jooga, iyo ka Caluulo jooga, iyo ka Mudug salkii jooga ee Godad jooga, iyo ka jooga Sanaag iyo Masagan joogay, ninka ay afka ku hayeen ee Isaaq oo dhan aad ogeydeen inay kaga baqayeen Harti, horta ninku ka dhashay reer Caligeri bay ahaayeen, annagay ahaayeen. Saddexdaa jeerba Harti waa u hiilin, ama Majeerteen ha noqoto, ama Dhulbahanta ha noqoto, ama cid kale ha noqoto. Ogaadeen baa soo hadhay oo Daaroodnimo ah. Daaroodnimo waa ogeedeen gabayga Cali tiriyey ee ahaa "Ugaadeen doole laga qaad". Haddii aanu gabaygaa u tirin lahayn maalinta aanu gubo bilaabi lahayn, maanta dhulka Doolo la dhaho Isaaq baa yeelan lahaa.
Iyagana af baan ugu hiilina, ficil ahaanna waan ugu hiilinay, dagaalkii waan ka qayb galna. Marka niyan yahow, anigu waxaan dhihi lahaa ninkaa in adeerkay ay yidhi maanta hawiyaatiin, haddaanu hawiye nahay iyo haddii aanu ahaynba, horta waktiga iyo wacyigaa kala sheegay. Hartina waa ogyahay nin kasta barti ugu jiro. Haddii aad maanta leedahay
Garaad, su'aal ma ku weydiiyaa? Garaadku waa xanaaqsan.
Way weydiin kadhaa inaad arka Cali, ninkaasaa iga xanaajiye, wallahi waa iga xanaajiye, ma garan.
Inaadeer, reer Caygalgu dad hiidku gaarayo oo aan wax laga sheegi karin ba miyaysa ahayn?
Khalad
Dad qarana oo qabiila oo soo jireena oo taariikhda wax laga sheegi kara miyaysa ahayn? Muxuu hiidku kugu gaaray?
Inaadeer, hiidku wuxuu kuu gaarayaa marka lagu dhaho nasabiyadiiba kuma jidhid oo dadka aad ka dhalatay dhiigga ee dhuuxa u shubaysay ee aad maal iyo mood iyo ragba ku weyday oo kumanaanka sana aa u dagaalamaysay ee meel kastoo furina aa u taagnaa, dad daan ka waran reerkii kuma jirtid. Oo weliba intuu halkaa dhowr nin, hal nina ma aha, 10 nin hadday isu sacabiyaan oo dhahaan malihid oo reerkiiba qayb kama tido, wacal baa hawiyaad ahayd oo qoladii aad la dagaalamaysay aad ka difaacasay baa tahay.
Garaad, anigu intaan soo qabsaday baan ku yidhi reerka kor uga jiid. Adigu markaad hoos ka soo caytamaysa intaad soo qabsato maxaa oran weyday reerka cayda kor uga jiid? Ama se hadda ugu falanqayn falanqayn weyday cayda markay soo xidhantay waa adiga soo qabsaday.
Waaya.
Bal intaana ku soco.
May, waaya, iisoo gabagabee. Qamaana waxoogaa waa taataabatay.
Waan ka baxay anigu.
Waaya, qamaana ma jawaabaysaa horta kalshaale sidii dagaalka loo wada galay iyo nimanka?
War aniga bal ii dhiib hal mar.
Horta
Bari bilay, bari bilay, ba ninkan hadda u jawaabi.
Maye, horta dhulbaanta soo kala dhamaadeen.
Baan jawaabi lahaa.
Ma ninka hadda hadlay ma u jawaabaysa adigu?
Kaan doona, waxaan doonaan, meeshaan doona u tuuraya baasho, waxba ay
Ninka hadda hadlayay ma u jawaabi mise waa
Horta u jawaab adiga, kadib baan u dhiibanaa.
Inaadeer soo dhawow. Ninkani wuxuu yidhi reer Cali Geri baanahay. Haddee waa iska geela iyagiiyo geelaaguna markuu doonu ku jiiri karaa, markuu doonu ku agmari karaa. Ilaahay hadduu geelaaga taraatiisa kaa badbaadiyo waa alxamdulilah. Marka ninkaa reer Cali Geri waa soo dhawaynaynaa. War inaadeer noolow, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa oo ku siinaynaa weliba aqoonsiga Axmed Garaadnimada. Haddaad hesho aqoonsiga Axmed Garaadnimadana, dee inaadeer meel kastaad meel kalaad oga baxda ma laha. Inaadeer soo dhawow, Axmed Garaadnimo ku soo dhawow, geelaaganimo ku soo dhawow. Anigana intii aad tidhi aad hadalkan aad igu tuurtuurtay, haddee geelaygii oo jiiray unbay lamid tahay. Soo dhawow marka inaadeer soo dhawow 100%. Gabdhaha kala sii.
Waaya, sida bilay.
Aan hoos waa ka qoslaa. SSDF baan daba cararay wiyo.
Hal eri ma ka dhigi karaa?
Ha ka.
War balbila sii, balbila.
Niow, ninkaale Axmed Garaadnimada kusoo dhawow. Horta in adeerkayo way kaa hoostay. Axmed
War dee maya, dood hada waa haas, adigu waa haas.
Waaba aniga waaba dee anigaaba garaad waa Axmed Garaad. Maxamed igu soo dhaweysaaba.
May, aqoonsigii baaban ku siiyey, maxaad rabtaa adigu? Muur galnaada.
Mareeyaa.
Ha, aqoonsiga Axmed Garaadnimada ku siiyey inaadeer.
War muudhba galaya ninka meel iska soo saar. Adaana afka la gashay oo faan iyo balaayo kusoo gashay meesha. Adigii baana aqoonsi lagu baryayaa, ninka meel iska saar.
Inaadeer War bal kaale, war de haddee qabartii oo qolku qol ma laha miya?
Horta waxaa la yaabaa. Horta waxaa jira meesha horta boqortooyooyin baa lagu
Haddee ninku hadda ma hadlin, ciilku muxuu yahay iyo qayladu?
Boqorka Daarood.
War hadha waa hadashay.
Boqorka Daarood waa Majeerteen. Boqorka Adigan kuu jawaabaya, waan kuu jawaabaya.
War ninka muud galla dee. Maxaad ka jawaabi dee? Waa aqoonsiga waa ku siiyey, muud gal dee inaadeer.
Dee waxaa ka Aqoonsiga adigu bixinaysa muxuu yahay? Anigu Axmed Garaad waa u dhashay. Ma waxaan u dhashay baa anigu aqoonsi kaa raadiya.
Baanta maahe, muud iska garaacde naftaada. Axmed Garaadnima cid kaa saari kartaa ma jirta. Axmed Garaadaaba muudka galo war balaayada noqoto.
Ah, gabadhii bari bila sii inaadeer.
Sida.
Ha, maanta waxaa laga ooyayaa reer hebel ma ahay. Reer ninka Axmed Daaro maxaa kaa oohinaya? Reer hebel baanahay. Axmed Garaad maxaa iga saaraysa, maxaa ii soo gelinaysa? Adu miyaga isagaa kusoo geli kara, kaa saari karaa? Waxaa tiri SSDF baan raacnay. SSDF intii xumayd baan raacday. Dadka maxaa ku daba dhigay adiga? Waa waxa maanta nasabiyada lagaaga saarayo.
Bari bila si adigu Warsangeli maad ahayn.
Aniga dibays meesha lagu caayay baan hadday nasabiyada laga walaa.
Ah, ma siida siida inaad Bartaa ka wad, siida.
Haa, dadkii nasabada lahayn ba walaal SSDF daba cararay. Bal hadda Saaq oo kale, Majeerteen oo kale nasabada way ka baxeen, because waxay nasabada uga baxeen SSDF bala la yidhahdo dadkii daba orda. Sidaas Axmed Garaadna ku raacay. Marka adaa yidhi hadda SSDF baa u dagaalamay, halkanaan orda, maxaa iskugu dartay dadkaasaa loo dan lahaa? Cidna nasabadiina kaama saari karto, cidna kuguma soo celin karto. Annaga maanta dhan meeshaan qabiil aan lagu caayin ma jirto. Qabiilkayga xataa waa laga ooyayay.
Dubays dad bay noo soo raaceen, Xasan Shiikh bay noo soo raaceen, waa reer bari baa maanta dhalkaa laga lahaa. Yaa lahaa? Maxamuud Sale baa weliba kala saar reerkii dowladda mu Cismaan Maxamuud baa lahaa. Haa, bari bay degan. Bari maxaa ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli kartid. Marka meesha waa laysu tuubaraacayay, hoosna kama caytamin, korna kama caytamin. Meesha naasibada cid iska saari karta, cid igu dari kartaa midna ma jirto. Haa, meesha laandhaaranimaa lagu joogaa. Markii wax lagu leeyahay iska celi, laakiin hoos inaad ka qaluudid may ahayn. Axmed Garaad hadda waxaa lagu yirday nasabid baan waa Axmed Garaad baan kaa dhigay, maa tiraad adigu noocaagaas kor igama dhigo. Waa isyasta. Dadkii waxaad raacday SSDF nasabada laga saaray, dadkii SSDF ka dagaalamay waa dad bilaa nasabad. Annagaa darle, waa dadka habeen imaan TikTok ka qaylinaya: annagaa laandeeraa, annagaa halkan istaagnay, halkanaanu ka dagaalamanay, halkanaanu galnay, halkanaanu joognay. Bismeeba haddaa halka joogto, halka ka dagaalanto, halka ka ordaysa, maxaa 2025-ka Calmiskaad balada looga saarayaa? Haddaa laandheero laandheero adduun soo rogtay aa tahay riyaa islaam umada Nabi Maxamed. Marka anoo adeer ma oran karo anoo laandheero dubaysa, anoo Calmiskaad jooga, anoo Xamar ka talinaya, anoo Xamar xilligaa wasiiro ka faan maba jiro wax faan la yidhaahdo. Cidna nasabada kuma soo saari karto, cidna kuguma dari karto. Ninkaaga Axmed Garaado cagaha dhulka dhig. Arigari waa la yaqaan wuxuu galo, wuxuu gudo, wuxuu yahay. Nin adigoo da sharaxi karta dadkaana dadaa u sharaxaysa maa dadkan iyaga bar bar baa.
Laakiin Puntland mar kastaba waxay taagan tahay: war qaatumadiina ilaalsade. Waqooyi Bari Xasan wuxuu idin yagleela ma ahane, adinka dib u dhisto qaatumadiina, ku laabto nidaamsada adinkaa leh. Weligiina 2 sano kaamila si qurux bad u nooleedeen, waa maxay maanta waxa ku jirtaan? Siyaasaddii ayaa marba dhinaca isku tuuraa. Xasan Sheekh Maxamuud qorshe kastuu fuliyo, xitaa dilkii caaqilka, xitaa Warsangeli raba in lagu kiciyo, fiilkaas waa shaqeyn waaye. Nimankan way fahansan yihiin daarood shaxda Villa Soomaaliya damacsan tahay oo laga yaqaana Muqdisho nabadoon iyo ugaasiya maalin kastaa la dilaa, maqlaysid qabiile laisku qatara laga shaqeeyaa. Laakiin siyaasadda mar laisla fahmay, Firdhiye iyo Villa Soomaaliya qiblada siyaasaday ka wareegtay waa heshiiyeen. Arrintii ku heshiiyeen waxay tahay Puntland awoodda iyo siyaasadda ay ku leedahay dalka Soomaaliya ee hooyadii federaalka ay tahay, sidee kabaha loogala bixi lahaa oo looga dhigi lahay maamul fadhida? Sababto maamul dekada leh, ciidamo qaas leh, commandos leh, buuraha ka dagaalamayo, wajiyo badan ku furan yahay, dhaqaalihiisa iskabayo, jaaliyada soo caawinayaan, cunaqabateynta Xasan Sheekh Maxamuud xitaa saare ixwa u dheylacda shaqada way wadataa. Hadda Firdhiye dhaqaalihii uu xaq u lahay laguma soo darin xitaa miisaaniyad sanadeedka maamul goboleeda lagu kabo, caalamka ku kabo, Bangiga Adduunka. Soomaaliya kuma soo, Muqdisho looguma soo daray Xasan Sheekh Maxamuud. Firdhiyana markii la weydiiyana, arrinta madaxweyne waan kala hadli doonaa, madaxweynaha dhammeyn doono, caleemasaarka uu dhici doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud Puntland ulajeedadu ka damacsanaa waqooyi bari u dhistay macnaha wuu u fuli weysay, maxaabiista waa loo soo dayn waaye. Reer Puntland waxay taagan yihiin: annaga Puntland baana deeqdo, daarodooradu shaqadiisu way dhammaatee, annaga reer Puntland dana Puntland baa naga badan, madaxweynehena waa Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii annaga nidaamkii dowladnimadeena lagu soo xadgudbana, waa naqaana saa iskaga difaacno. Shalana annagaa dhisana Puntland, ciidankana anaa dhisanay, dhaqaalana waa isku filanahay. Awalba Xasan uguma baahnay, Xasanoo jirin aan jirna annaga. Dalkii waa dadka anaga dowladnimada Soomaaliya calanka Villa Soomaaliya geeye baanaa. Xasanna waqooyi bari inuu anaga dhibaateeya anaga xitaa raali kama nihin, laakiin waan ka dignay oo gala jaamaca ka digay oo siyaasadda Villa Soomaaliya ah in maamulkan Qaatumo. War Cali Khaliif Galaydh oo taariikhyahana oo nin siyaasi ah oo aqoon-yahanada ugu sarreeya Soomaaliya, Allah u naxariistee, wuu arkay Xasan Sheekh Maxamed markuu Galmudug joogo dhahaya maamul dambe lama dhisi doono, waxaa ugu dambeeyay Galmudug. Xilligaasna Qaatumo way jirtay. Maxaa loo hor istaagnay? Xasan Sheekh Maxamuud maraba maamul kale inuu soo imaado. Waqooyi barina waxaa loo dhisay tartiib tartiib in loo burburiyo, sida wasiirka kuu sheegay. Waqooyi Bari Somaliland ku dhawaaqaya ayaa ka dhaba, wixii uurka ku jiro afkaas soo xado. Puntland iyo waqooyi bari waa dad wada dhasho walaala, ama SSC Qaatumo dad wada dhasho walaalo waay. Laakiin siyaasadda Villa Soomaaliya ka damacsantaha waxay tahay in madaxa laisla galo, meeshaas dhiig ku daato, barbaleen bilowdo oo wuxuu garaad jaamaca ka digayay banaanka timaado. Garaadkan hore u sheego, war Xasan kheyrlaawa kheyr ma soo wado, inuu dad isku khataaro bisu soo wadaa, dan idinkuguma jirto. War ka tashta Xasan Sheekh Maxamuud. Waa laga diiday. Garaadadan waxay dhaheen Xasan wuuna abaal gashtay, abaalkiisna waan gudi doonaa. Abaalkoodana wuxuu ka dhigay in maanta magaala Muqdisho wada joogaan garaadadii, isimadii, Firdhiye, waxna loo qaban laayahay. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Salaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.